Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dagaalkii Bariga Dhexe weji cusub yeeshay, weliba markii ugu horreysay Israa'iil oo si toosa u duqaysay Sanca, Yemen iyo Xudayda, adiga ilaa iyo dhowr goobood. Taqriiban waxaa lagu tilmaamaya 50 goob ayaa lagu tilmaamaya inay duqaysay, laakiin akhbaaraadka ayaa waxay dabcan sheegayaan in ay arrintaa ka dambeysay xaleto markay Xuutiyiinta ay weerareen Israa'iil, ayna ku weerareen laba gantaal oo kuwa balastiga ah. Almuhim, faahfaahintaasaan ilaha biidn illahi tacaala, iyo korontadii Yemen, khaasatan Sancaa oo meelo badan dansan. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala Israa'iil ciidamadeeda oo Suuriya haddana xaafad kale qabsaday oo galay, taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa halkee dabcan xaaladda eeyihii iyo khubaradii Turkida ay marayaan ee raadintii ay ku jireen xabsiga Sidnaaya, meydadkii ama wax nool iyo wixii lamidka, inkastoo la yidhi dabcan waa laga quustay, wax nool ma jiro. Marka halkay xaaladooda ay maraysaa, sida akhbaaraadka ugu dambeeya ay sheegayaan in nacam baaridii weli ay socoto, meydadkii shalata eeyaha ay uriyeen oo khubradan ay sheegeen sidaas oo kale ilaa hadeertan lama gaarin, laakiin waxaa la raadinaya albaabka dabcan ereyadaasi laga soo galo, waana la la'yahay. Xabsiga siduu u weyn yahay waad yaabaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka yacni ma qiyaasi karno kule, laakiin waa xaafad kaamil ah ayuu ka wen yahay lagu leeyahay. Taasi waa taa. Dhinacan kale, Suuriyiinta iskuuladooda, jaamacaadkooda way bilowdeen. Hadal aad iga qosliyey oo la yaab laho cajiib ah, yacni meesheeday dhigtay maclimadan, bal hal mar ila dhegeysta.
والكل ينجح لأن ما معقول نسقط نحن وبشار الأسد نفس السنة. ما صح؟ ما بصير.
Ardayda akhrisaysa. Ma biseer.
لازم كلنا ننجح.
Aha.
والكل ينجح لأن ما معقول نسقط نحن وبشار الأسد نفس السنة.
Waxay leedahay ardayda la dardaarmaysaa, macnaha Bashaar Asad sanadkan u dhacay, sidaa darteed inaad guulaysataan aan doonaynaa. Sanadkan cidda isku dhacda Bashaar Asad la dhacda, ogaada. Marka ma doonayno inaan isku doon saarnaano annaga Bashaar Asad. Sanadkan Bashaar Asad dhacay, ardaygii dhaco iska jiro. Marka ma rabno macnaa kowis inaan gashano. Arrin cajiib ay ahayd yani iyo hal mar aan ku soo celiyo.
ما صح؟ والكل ينجح لأن ما معقول نسقط نحن وبشار الأسد نفس السنة. ما صح؟ ما بصير. لازم كلنا
Macquul maahanay leedahay, taagan tahay, maasha Allah. Marka almuhim, halkaasi noloshii way bilaabatay, si wanaagsan ay ku socotaa. Dhinacan kalena dabcan waxa ay ku baaqayaan Suuriyiinta guud ahaan in xabsiyadii jamaaciga ahaa dib loo qodo, maxaa yeelay qaarkood ay waxaa lagu tilmaamay 150,000 oo qof inay ku aasan yihiin. Waad maqashay, 150,000 oo qof xabsiyada jamaaciga ahee qaar. Acuudu billahi min shaitan rajim. Yani jazaar, yani waa meel kabaan ah ayay Suuriya ahayda lagu leeyahay, subxaan Allah. Ayib, dhinaca kale dowladda Falastiin, Maxamuud Cabaas oo bilowday sifeynta maan dhehaynaa ama la dagaalanka maan dhehaynaa. Almuhim, kooxihii yaryaraa ee hubka yar haystay ee Israa'iiliyiinta ay macnaha iska caabinta ku sameynayay dhinaca iyo Daanta Galbeed joogay ayaa dagaal joogta ah shalay daradeeda kale waa tii qaa'idkooda iyo guddoomiyahooda ay dishay. Hadeertan marka baacsigooda ay ku jirtaa. Siyaasiyiintii Falastiiniyiinta ayaa waxay ka hadlayaan marka ay leeyihiin arrintan sax ma ahan, raggan dadkoodaa la dulmiyey, ayagaa la dulmiyey, Israa'iiliyiintii ayagaa isku dhegan, in adinkan aad gadaal oga imaataan, aad gadaal ka toogataan sax maahan. Iyo dowladdii Falastiin oo dhehaysa waa mujrimiin, waa inaan macnaha meel saarnaa, meel qabanaa. Siyaasiyiintan waxay ku tuhmayaan nacam dowladdan amar la siiye weeyaan, Israa'iil amar soo siisay, sababtaasaa keentay ama keenaysa inay Falastiiniinta ugaarsato.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online, waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka Iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Arrintan kale, shalayto xogaar aan taabanay, bal shalay mise daraad ma aqaan tay ahaydba, aan hal mar aan ku laabanno, maxaa yeelay arrin cusubaa soo baxaysa. Haaretz ayaa wuxuu qorayaa in saraakiisha Israa'iiliyiinta ay ku faanayaan, ay leeyihiin, u fiirso qoraalkan Aljazeera kasoo qaadanaysa, macnaha meesha Netzarim ee dabcan dhufeyska u ah ciidamada Israa'iil, meesha waxaa loo bixiyay leeyihiin ama ay Falastiiniinta u yaqaanaan goobtii meytada, goobtii dhimashada, goobtii dilka. Qof alla qofkii fooda soo gelay ee Falastiini waan tooganaa, sarkaal Israa'iila dhahaya. Wuxuu u warramayaa joornaaladooda mid ka mid ah, weliba kuwooda ugu afka dheer. Almuhim, wuxuu leeyahay marka goobta noocaas ay u yaqaanaan kuwa Falastiiniyiinta, laba markii ay madaxa soo galeen waan tooganaa, kii dhinta wuu dhintay, kii aan dhimana dhaawiciisa cid qaadi karta ma lahan ilaa uu dhiig macnaha uu dhinto, taasoo keenta in eeyaha ay u yimaadaan cunaan. Marka sawiradaas iyo videodaas lama soo bandhigi karo. Dabcan qaarkiina waa laga inay arkeen eeyihii caadiga ah oo cunaaya qof caadi ibni aadan ah oo hal eey, laba eey, saddex, yacni isugu imaanaya. Cajiib. Marka ayagana way ku faanayaan, waa kuwaas ah. Cajiib. Dhinaca kale, qorshe cusub iyo walwal cusub oo Israa'iiliyiinta labadaba hal mar ay beegsanayaan. Qorshe cusub horta intaanan sheegin, walwalka waa maxay? Walwalka waxa weeyaan ciidamadii Israa'iil oo kii fasax la siiba fakanaya, kii fasax la siiba fakanaya. Hadeertan waxaa dabcan saraakiil 500 ah ayaa ka tagay ciidanka, way ka ruqsaysteen. Macnaha fasaxi marka uu qaatay fursada waa iska baxay. Ayagana marka qorshe cusub ay dejiyeen, waxay leeyihiin 4800 ayaa sanad walba laazim ku khasbaynaa qolooyinka xag jirinta ah, xaridiimka, in laga ciidamayo. Sidaa darteed qorshahaasi wuxuu meesha ka saari doonaa waa maxay? Ciidan yaridana haysata in macnaha ay nusqaanto ayaan doonaynaa. 7000 ayay ku tilmaamayaan nusqaanta haysata iyo jabhadaha furmaaya ee maalinba maalinta ka dambeysa soo badanaya. Dhinaca kale, halmar marka Xuutiyiinta xaleto ayaa waxay weerareen Israa'iil. Nacam, shalay way weerareen, dalad way weerareen. Hadalkii ugu dambeeyey marka hal mar.
نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية استهدفت هدفين عسكريين نوعيين وحساسين للعدو الإسرائيلي في منطقة يافا المحتلة، وذلك بصاروخين باليستيين فرط صوتيين نوع فلسطين 2.
Adi laba gantaal oo kuwa balastiga ah oo la dhaho Falastiin 2 ayay ku garaaceen dhinacaya Xayfa. Sawaariikhdan xataa Israa'iiliin say sheegayaan, nacam, saameyn way sameeyeen oo way geysteen. Malyan ku dhowaad ayaa waxay galeen gabaadkii dhulka hoostiisa ahaa, kala carar ayaa dhacay. Nacam, saameyntaas way jirtaa, laakiin hal mar Aljazeera faahfaahinteeda aan intus.
رواية يمنية تقول أن العملية أو الغارات نفذت بالتزامن مع إطلاق جماعة أنصار الله صاروخين باليستيين باتجاه وسط إسرائيل هنا على ساحل البحر الأبيض المتوسط الشرقي، وبين رواية إسرائيلية مختلفة بعض الشيء عن هجوم نفذ فجرا هنا على بعد تقريبا 1700 كيلو متر تقريبا بعيدا عن إسرائيل.
Waa tii hadda ay sheegeen Yemeniyiinta. Xogaa ay ka duwan tahay.
لو شرحناها على الخارطة التفاعل، يعتبر من أكثر الموانئ استراتيجية باعتبار أنه يستقع باعتبار أن هذه المنطقة عميقة أكثر من 50 قدما تقريبا، إضافة إلى أن رأس عيسى، محطة رأس عيسى لتكرير البترول، أيضا تحتوي على خزانات أكثر من 34 خزانا.
Aan xogaa dhaafiyo. Waa jawaabtii Israa'iiliinta ay bixiyeen. Waa goobihii Israa'iil ay weerartay Yemen gudaheeda, waa meelihii shidaalka kaydinayay, meelihii sidaasoo kale yani doomihii ama maraakiibtii ugu cuslaa kusoo hiranayeen, meelahaas way baabi'isay. Sidaasoo kale garoon ayay weerartay.
لتخزين الوقود بسعة تقريبا 3 ملايين برميل، وهي الميناء التصدير الرئيسي للنفط اليمني، إضافة إلى ميناء الحديدة بطبيعة الحال.
Iyo meel shidaalka laga soo saaro ama lagu sameeyo, lagu hagaajiyo.
الأهداف الاستراتيجية الأخرى التي ضربتها المقاتلات الإسرائيلية أيضا في العاصمة صنعاء، هذه هي المرة الأولى التي تستهدف إسرائيل العاصمة اليمنية صنعاء.
Meelaha kale. Waa Markii ugu horreysay ayay Israa'iil weerartay, duqaysay Sancaa, waa caasimadii Yemen. Weliba meelaha ay duqaysay ila fiiriya hal mar.
الذي استهدفته محطة ذهبان هنا، غارتين استهدفت محطة ذهبان المركزية للطاقة الكهربائية.
Waa meesha keliya ee ugu weyn, macnaha keliya ma dhahay, laakiin waa meesha ugu weyn ee korontada bixisa ee Sanca siisa.
وكذلك محطة حزيز هنا جنوب العاصمة، وهاتان المحطتان رئيسيتان في العاصمة صنعاء، وأدى ذلك إلى دخول العاصمة في ظلام دامس منذ ساعات الفجر الأولى.
Iyo meesha kale oo labada. Ka waran Ilaa ay subixii, macnaha adiga taqriiban salaad subax xilligeeda ahayd, xilliga weerarka uu dhacay, labadii ilood ama labadii xarumood ee ugu waaweynaa ee caasimadda korontada siinayay ayay ka jartay, ay duqaysay, taasoo keentay in Yemen indhaha dabcan ay sidaa u tirtay. Meelaha ay duqaysay marka Xudayda ka mid ah, goobo kaloo lagu tilmaamayo goobo military dabcan, laakiin Xuutiyiinta ay dhaheen wax ka jira malahan, military ma joogin oo meel madani ahayd saasoo kale. Almuhim, waxay beegsatay waxyaalaha la yaabka leh waa meelaha biyaha, meelaha korontada, meelaha maxaan ku dhahay dhaqaalaha ka soo gala ee dekadaha ayay beegsatay Israa'iil weeyaan waxa ay samaysay maantadan. Dhinaca kale haddana
اللحظات بأن إسرائيل كانت قد قررت فعلا الهجوم على اليمن قبل عدة أسابيع، ولكن ربما تزامن ذلك مع إطلاق جماعة الحوثي
weerarkan marka Israa'iil ay soo qaaday isbuucyo ka horeyba diyaarisay diyaaradihii weerari lahaa, qaabkay u weerari lahayd, meelahay weerari lahayd, laakiin waxaa soo dedejiya laleeyahay, waa sida akhbaaraadka soo baxay ay sheegaan, Aljazeera ay sheegayso, weerarkan labaad ee ay ku qaadeen Xuutiyiinta oo weliba laba saaruukh waaweyn, yacni sidan sawaariikhdan balastiga isaga soo daba socda ka gaarsiiya oo kale, saas oo kale sameeyeen.
الصاروخ الخامس باتجاه إسرائيل وفي مدينة تل أبيب تحديدا، وبنحو 50 موقعا دخل على إثرها الإسرائيليون إلى الملاجئ. نتحدث عن منطقة يعيش فيها أكثر من مليون إسرائيلي.
Marka xaaladan ayaa keentay soo dedejisay, yani milyan ku dhawaad dad ah ayaa 50 gabaad galay oo Israa'iiliyiin ah. Taasaa keentaa laleeyahay, macnaha kolley keentay uma ahan, waaba qorshaysnaa weerarka, hadday sameeyaan oy weeraraan iyo haddayna weerarinba mar walba waa lasoo weerari lahaa. Siday ahaataba waa arrin cusub dagaalkii Bariga Dhexe oo sidan haddana isu bedelay, dhinaca Xisbullah ama Lubnaan, dhinaca iyo Suuriya, dhinaca iyo Ghazaan ogeyn soo maahan. Hadda wuxuu kusoo biyo shubtay oo aad iyo aad xooggiisa u socdaa dhinaca iyo Yemen. Xuutiyiinta kolley wixii ay ku jawaabi doonaan arkaynaa, laakiin Sancaa sidaas ayaa korontada looga tagsiyey. Bareer Yemen, haddii dabcan ay koronto idin timid ama idin joogto ama maxaa xalkiina uu yahay, arrimahaasay u dhaceen, bal adinkan akhbaarna siiya. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anwaarul Qur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaarul Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaarul Qur'aan Online.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.